Halkan biyahan ay noo maaragtay ay noo fureen ee ceelka nooga qodeen waanu ku badhaadhnay.
Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo ceelkan inuu noqdo ceel lagu badhaaro. Waa ceelkii labaad ayaan maanta aan xarigga ka jarno.
Aad baan ugu faraxsannahay ceelkaa biyaha lanoo keenay, waan ku baahi baxnay.
Waa aragtay cadceeddaa kululeenna haysa, ma aroori karno. Xoolaa maaragtay awran ku dhaansanna melihin, dameero aan ku dhaansanana melihin. Aad iyo aad baan inagu mahad celinaynaa.
Hay-adda samafalka khayriga ee Alwacyi Foundation ayaa ka hirgelisay islamarkaana xadhigga ka jartay ceel ay ka hirgelisay deegaanka Saarey ee Gargaaro Bari ee degmada Lughayo ee gobolka Awdal. Bulshada deegaankani ayaana baahi weyn u qabtay ceelbiyoodkani, islamarkaana waxaa laga dhagax dhigay dhowr bilood ka hor. Maalintii shalay ahayd ayaana si wada jira xadhigga looga jaray, waxaana goobta ku sugnaa waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin, bulshada deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Alwacyi Foundation, Dr Sheekh Maxamed Khadar, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey islamarkaana halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhammaystirka ceelkani.
Waxaan joognaa deegaanka Saaray, gaar ahaan deegaanka eriyada meel u dhow Gargaaro Bari, kana tirsan Lughaya. Halkan waxaan ka qodnay waa ceelkii labaad oon runtii dhagax dhignay muddo dhowr bilood ka hor. Duruufaha deegaanka ka jira aawadeed baa noo suurto gelin waayey inaynu furno. Maantana xadhiggii ka jarnay, uu dhammaystirmay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ceelkani waa ceelka aad arkaysiin, waa taangi qaadaya 40 foosto. Halkaasaa laga qoday isaga ceelkii biyuhu ka imanayeen. Solarkiina halkaas buu u saaran yahay, waad arki doontiin insha Allahu tacaala. Deegaankani aad bay ceelkan ugu farxeen. Dhibo badan iyo mashaakilaad fara badan oo ka haystay baa uu ka daaweeyey, iyo kaana sheegi doona. Xafladani waa iska mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa walaalihii soo dhiibay ceelkaas. Waxaa maalgelinteeda bixiyey jaaliyadda Himilo Switzerland. Waan u mahad celinaynaa, dadkuna u mahad celinayaan. Wacyi Foundation hawshii loo dhiibay saasay u fulisay. Mashruucana insha Allahu tacaala wixii saas uu dhammaystiran yahay, wixii dayactir iyo dhibaato ku timaadana insha Allahu tacaala waan xallin doonaa insha Allahu tacaala. Mashaakil wixii bini'aadamku sameeyo waxbaa ka yimaada, wixii ka yimaadoona insha Allahu tacaala injineerkii joogayna isagaa mas-uulka, Wacyi Foundationna iyadna way joogtaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo ceelkan inuu noqdo ceel lagu badhaaro. Waa ceelkii labaad ee aan maanta aan xarigga ka jarno. Waxaan soo marnay Xudhxudhuunle oo isna deegaanka dhun ka tirsan, ceel noocan oo kale isna ka qodnay, bilo ka hor baa la dhagax dhigay, waa soo dhammaystirmay isna. Maanta waa ceel laga cabaayo weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka waxaan u jeedinayaa fariin halkan walaalaha raba inay walaalahooda wax u qabtaan. Dadku waxay ku nool yihiin deegaankaas cadceeddu aadka u kulushahay een hadda aan joogi kar laanahay kulaylka cadceedda. Dooxyadii biyuhuna way garab marayaan, waxay dadku kaga cabayaan gacmahooda. Waxay u baahan yihiin at least haddaynaan u qodi karaynin ceelal waaweyn oo riiga, haddaynaan u qodi karayn, inaan ceelalka noocan oo kale ah ee tuulooyinka ku filan ee dadku ay ka dhaansanayaan, ay ka cabayaan, ay biyo nadiif ay ku cabayaan, in runtii meel kasta aynu ka qodno. Qofkii waalidkiisa wuxuu bixinaya waa sadaqa jaariya weeye. Qofkii isagoo nool oo cid aan u bixinin sadaqa la baxayana waa ajar jaari kuu noqonayo, kuu soconaya.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay bulshada deegaanka, iyagoona u mahad celiyey hay-adda khayriga ee Alwacyi Foundation iyo cid kasta oo la soo baxday dhaqaalaha ku baxayay ceelbiyoodkani.
Hay-adda Wacyi Foundation ee maaragtay mashruucani noogu soo deeqday iyo inamadii soo bixiyey, horta waxa weeyaan Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ma haddana maaragtay way leeyihiin. Halkii ay ula baxeenna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Inamadii ay noogu soo dhiibeenna ilaaryahay iyagana maaragtay waanu mahad celinaynaa ee hawshaa noo fuliyey. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa kuwii maaragtay iyaguna soo dhiibey ee Himilo. Ilaahay ha ka abaalmariyo, dembigoogana Allah dhaafo. Intaa kadib waxa weeyaan annagu waan u baahannahay ceelashan oo kale, maadaama aan nahay deegaankii Saarey. Wallaahi ceel iyo in ka badanba waan u baahannahay. Waxaan doonaynaa inaad noo soo kordhisaan, maadaama aan nahay deegaankii, baahidaana waan u qabnaa. Maaragtay cadceeddaa kululeenna haysa, ma aroori karno. Xoolaa maaragtay awran ku dhaansanna melihin, dameero aan ku dhaansannana melihin. Aad iyo aad baan inagu mahad celinaynaa.
Ay hay-adda Alwacyi Foundation ceelal fara badan ku deeqday, runtii waan kala soo qayb gallay. Horeyna ku hore waan nagii soo joognay oo isla deegaankan Lughayuun hoos imanaya, deegaankeennan Gargaara Bari. Markaa maadaama maanta Saarey joogno, runtii ani dareen gaaray ii samaynaysaa. Dareenkaasna wuxuu yahay kulaylka dhacaya. Waxaan arkayaa oon qiyaasayaa In dadkeenna deegaanadu ay u baahan yihiin ceelal fara badan iyo intaa iminka loo qabtay iyo in ka badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha lacagtaa soo dhiibay ee Himilo ee dalka Sweden. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qolada Alwacdi Foundation oo guddoomiyaheegii Dr. Sheekh Maxamed Khadar inala joogo. Dee runtii waa arrin aad loogu farxo.
Mahad celinaynaa hay-adii xooldaciisan magaciyey biyahaa sidii loo qoray. Waanu mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay biyaha, waan ku baahi baxnay. Intaa dameeraan dhaasana ma lihin, awrun baan naa lihin. Kolka annagu aad baan ugu badhaanay biyaha.
Halkan biyahan ay noo maaragtay ay noo fureen ee ceelka nooga qodeen, waanu ku badhaadhnay. Melihin maxay ahayd, dameere melihin, awrna melihin. Habeenkiina waan ku maydhanaa, goor kasta waan dhaansannaa, waan ku baahi baxnay. Dharaar iyo habeenba waan ku baahi baxnay. Ilaahay dadkii la soo baxayna Ilaahay ajarka, Ilaahay khayr Ilaahay ha uga dhigo. Maxay hayday, aad baan ugu yaan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaan ka salaamaynaa hay'adda Alwacshi Foundation oo noo keentay ceel biyaa ugu baahnayn ayay noo keeneen. Ciddii ay noogu soo dhiibeen ceelkaa biyaha si fiican bay noo soo gaadhsiisay. Iyagana Ilaahay jisaayo khayr Allaha ka siiyo, kuwii u soo dhiibayna jisa Allah khayr Allaha ka siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ceelkaa biyaha lanoo keenay waan ku baahi baxnay. In badan oo kalena waan u baahannahay hadday walaalhayaa noo helayaan. Aad baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay. Kanna waannu ku faraxnay, waannu ku harraad beellay, aqalka dabaysaan ka dhaansannaa. Wixii kale lanoo helayana aad baan ugu baahansannahay. Kii noo keenay iyo kuwii la soo baxay iyo kana soo gaadhsiiyey intaba Ilaahay Allah khayr Allah ka siiyo.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Saarey ee Gargaaro Bari ee degmada Lughayo ee gobolka Awdal.